Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waane iyo mar kale. Waa Sabti, Sabtiga iyo Axaddana inta badan reer dabiibaa loo adeegaa si guud iyo si gaarba. Dhiirigelinta inta la socoto, soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Mahmaahdan ma maqasheen? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Aadaan u isticmaalaa inta dhiirigelinta dhegaysato, adiguna ila jeclow, insha Allahu khayr. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, inkastoo la dhaho nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Kelmadda nin lagalama jeedo dabcan ninoo nina. Hadda wiil iyo waalid markaad maqlaysid, mahmaahda wiil iyo waalid ma aha wiil wiil, waxaa laga wadaa wax la dhalay iyo waalid. Okay, wiil iyo waalid. Okay, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, dabcan waa saas oo kale. Ani inkastoon dumar ka hadlo, dhiirigelinta dumarka aan daadaheeyo, laakiin qof walboo noolo ah wuxuu cuno ciidamiyaa. So they said what is going on afkaaga, waxaad cunto ama waxaad kolley xaalka afkaaga ayaa hormoonkaagana horseed u noqdo. So dabcan waa qiyaasi kartaa qof aan nafaqo fiican qaadanin in uu macluulayo. Marka macluusha waxaan macluul u naqaanaa ama rafaad u naqaanaa ama hagaas u naqaanaa ama qof ruqday ama baahday u naqaanaa qofku markay ka muuqato. Waxaa jira gabdho badan ee qurux badan ee caafimaad qabo ee shaqaysanaya ee dhaqmayo, laakiin gudaha gasacadaha iska garaacay, just because dheefaha u roon dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta howlaha haweenka ma hayaan. Markaa bilowdo, markaa barato, u bogto ood bilowdo, muddo daba socoto, isbeddelka markaasaa hele. Okay, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waa adoo hadda qaatay waxyaabaha caloosha bixiyo, okay, oo lagu yiraahdo heblaayoy ogsoonow ama hebelow ogsoonow, nafaqadan calooshay bixidaa. Ugu talagalay inay caloosha kuu bixido, cunay, then ka war sugay calooshoo lagu kaco, like guux iyo wax samayso, iyo tabartii ood hesho ood musqul u baahato. Markaa fadhiisato oo haddahee wax Ilaahay uuna ogyahay kaa yimaadaan, abababababababa, waa filanaya, waa macno, waa filanaya. Qoraygaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo. Marka maxaa filanaysay ood weliba rabtay si fiican inaad uga nafisto wixii caloosha bixinayay oo aad isticmaashay? Jawaabteeda haddii lagu yiraha nafaqadan waa lagu hurdaa, maxaa filanaysay? Inaad sidii beebigii kala dhacday, sooma ahaa? Marka nafaqooyinka dabiibkana waa saas oo kale. Muddo markaad sugtid, insha Allah, ilaa jirku waa jir qalalane, kabacdi waa la qoyaa. So they said you are what you eat. Waxaa tahay waxaa cunto. Cunadii marka hadalkii oo la koobay ayaa wuxuu yahay, haddii degdeg wax loo rabo, waddada loo maro waa saan. So bacrimiskoo kale somehow naftaa lagu qancinaa. Lasey ama aan dhahno gabadhaa dhiig weyde, caadadii way weyde, way caadootaa, waa gabdhaha caadooda, way weyde, way baxda, dhakhtarkeeda u tagto, waxay tiri: "Anigu caade iguma dhacdo, ayaantaan caadeyda ma arkin, xaas waanahay, uurna malihi." Waa la baaray, confirm waa uur ma laha. Labo, inuu dhakhtar fiican yahay dhakhtarkaaga uu kuu diro baaris hormoon. Aniga mar walba idin dhaho soo baarooy, war si fiican isku soo baarooy, lasoo raadiyo maxaa caadadii ku dhacay. Way da'dii haddii la fiiriyo, groupkii weli caadoonaya waa tahay. Gabadhaas hadday tahay da'deeda 60 sano iyo wixii ka weyn, gabadha waa in la fadhiisiiyo oo la fahansiiyo. Dadka qaar xisaab ma yaqaanaan, da'da dumarka ku dhalma dhigaan ma yaqaanaan, ma aragtay, da'dii biological timeki inuu haayo ma fahansano. Way iska caadoon jirtay, marmar caado way heli jirtay, waayahan mayna iska arag caado, wax ku dhacay mataqaana. Dhakhtarkeeda u tagtay, haddii da'deeda la fiiriyaba waa da'dii exactly ay ka tegaysay. Gabadhaas baaris iyo meelo kula ororod iyo waxaa ma u baahno.
Waa in la fadhiisiyo, la qalbi qanciyo, la yidhahdo sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo, xilligii la caada goynayaad gaartay. Marka waa kaa adaa garanaya waxaad haysay adduunkee iyo waxaad qabanaysay, waxaad ku mashquulsaneede. Bal hadda cimrigii baad soo gaartee, hayee caafimaadkaada guud un la tacaal, jidka laba ka dhig, ciddii iigu salaan siraad. Because gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inayna weligood fahmin dumarka waa dhalma dhigaan, like never maba helin fursad wax kay hadlaaya, xataa wax u warramay male. Haddii la doono wiilalay la dhalatay, haddii la doono iyadoo yaraa la aroosay, ninkeeda kalama sheekaysan, caadadaba layskuma soo hadal qaadinba, wax caado quseeyaba maskiinta weligeed wax kala hadla ma arag. Hal maray markay weysay waxay tiri, "Maxaa qaldan?" Dadka qaarna maba u tagaan xataa dhaqtar. Caadooyinka qaarkood meel dhexeyba ku gabaanba dadka. Hadhow markay aragto waayeelka macaadoodo layskala xishoona, macaadaa ka hadli kartaa cimriga, waxaa dhashaaba wax dhali karee, naga wad yey, halkaasay ku baxee. Baadawey, waxaa dhashaa wax dhali karo ilaa 40-kaba way noqotaa. 20 sano haddaad ku dhasho, cunugaaga 20 sano ku dhalo, already 40 jiraaba ayeeya tahayba. So waxaa dhashaaba wax dhalee, maxaad ka raaraadini? Waa cimrigan ka bacdi. Laakiin qofkan weli dhalin, Ilaahay ha siiyee, baa laga yaabaa inuu markuu baraarugo is yiraahdo, "Maxaan ka gaaraa?" Marka Allah idiin saqiro dadaalkeeda. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Inta la yaryahay, alxamdulilah, wax badana iskoodu shaqeeyo. Hadda marka lasoo weynaado, waad aragteen, quruxdii aa la celcelinaa, okay, camuumyada iyo isbeddelka jirka ku yimaada iyo waxyaabaha ma arkinoo korka laga quruxda laga dhex arko sida gabowga, waa la celceliyaa, anti aging loo isticmaalaa intii la celceli karo. Laakiin markaa yar tahay, biyo cad haddaa wejiga ku dhaqatid, waad iska qurxan tahay, okay, waad iska dhalaalaysaa because waad yar tahay. Maxaa kuu helinaya? Yaraantii. Marka you are what you eat. Haddaad adigu wax qaldan cuni jirtay, haddoo cilad la kulantayna aad weli cunto, maxaa kuu soo cadcadhe? Maxaa kuu soo cadcad? Oo marka la leeyahay cidna uma maqno, ceelna uma qodno, that means wax daryeele oo gabadhaas ku socdona maleh, ku soco jira maleh. Hadda kadibna heesaadaasha ma qumano. Marka waa laysku ammaanay waxaad cunto iyo hormoonkaaga, rag iyo dumarbo. Rag howlgab ku dhacay oo xibinta taranka howlgab ku dhacay, dareen lahayn, xarakaad lahayn, cararayaal lahayn, wax hadda activity oo ka socda lahayn except kaadida iyo saxarada. Dhakhaatiirtina ay dhaheen, "Maxaan kuu qaban karnaa? Howlgab aad u fara badan waa kaa aragnaa." Lama dhahaayo waxaasoo daryeelaha loo maraa soo rogaal celinta xarakaadkaaga iyo dareenkaaga iyo tarankaaga. I mean, adaa lagaa rabaa sooma inaad raadsatid. Haddii marka dadkaaga, Ilaahay baa lehe, ama nationka adiga aa ka dhalatay ayna wax qorin, scientist wax baara lahayn, dhir fiican beeraaleyda beeranin, dad herb yaqaana ahayn, dad wax nutritional lehoo nafaqa leh ayna garanayn, xagga jimicsiga la garanayn, waxyaabaha koolkooliska jirka lagula cilaaj loogu sameeya la garanayn except Qur-aanka qofkii islaama. Haddaana marka raad raacaas jirka lagu dabiibo oo ayu nooc ayu nooco kumanaanoo lagugu qalbi qancina ayna jirin, de howlgabkaad iska qaadanay, albaabkaad soo xiranay. Taas waa weli u aragnaa Soomaalidii ilaa horumarna ma wada gaarin in dadka qaar marka saasoo kale dhakhtarka u dayriyo, xataa gurika ay fasaxaan. Inta qofoon la kulmay ee igu tiri, maadaama dhakhtarkii ukun ma lihid, dhiiggaaga ma soo noqonayo, waad howlgabtay, menopause-aa ku helay buu dhakhtarkii ugu yiri. Ka bacdina xaajigii anoo jecel anaaba iska fasaxay oo iri, "Walaalo, ani haddaanan ilmo dhalaynin, qalbigaygana ma kontarooli karee oo masayr ma xamili karee, bal iska tag, ordoo i dhaaf." Asna haye i yiri oo cararayba. Ilaa you are not you when you're hungry. Markaa baahan tahay adi ma tihid. Ilmo markaa u baahan tahay dabeecaddaa kaa xumaato. Daqli markaa u baahan tahay, waad aragtay cadibaada ay leedahay, dhaqaale xumaha. Ilaahay qof walba risiqa waasaca uga dhigo. Fikrado iyo talo iyo information markaad u baahan tahay, waad aragtay. Aqoontu waa iftiinaa la yiri. Haddaadan aqoon u lahayn, nafaqadii oo ku garab taallaa laga yaabaa inaad garab maraysa because aqoon moo lihid. Marka dad baa guurka uga dumaa ilmaha oo kasoo daaho ama Howlgabka raximka uu ku yimaado amaba xibinta taranka, rag iyo dumarba. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhiirigelinta insha Allah dhegeysta, Reer Dabiib Reer Dadaal. Wixii dhaafa intii memberaha arki karo insha Allah waa inoo iyo qolka hoose. Qolka waxaan fadhinaa caada sixista. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabcan caadada maqan caafimaadkeeda waa duca dabadeed daryeele, daryeelkiina waa kan iska soo daba dhacayo ayo nooc. Ilaahay daawaa idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Waa islaamaa dhammaantiin, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. Fadlan sabar u lahaada caafimaadkiina. Ilaahay baa garanaa intay wax durugsan yihiin, intuu hormoon isdaba marsan yahay, intuu jirku qalalan yahay oo bilaa nafaqo yahay. Farxadda, ducada, hurdada, nasashada, isku roonaashada wax badanay jirka ka caawisaa. Isku roon ma ruqatay tiri Soomaali inay ka yaabtay xaalkaas. Marka isku rooroonaada, Ilaahayna hanoo roonaado. I love you so much. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Video walba waxaa la socda adeeg insha Allah. Ka fiiri qolka haddii aad member ka tahay. Videogan aad inta ka dhageysatay YouTube xaggana wuu yaalaa. Cod idiin qaasaan idiin soo geliyaa, laakiin maanta ma diyaari karo, waxaa ii suurtagal ahayn systemka. Marka videoga idiin raacina, codka kale oo idiin qaaskaana insha Allah si gooniya idinkugu soo diyaarinaya, laakiin inaan videoga diyaarina codkiisa raaciyo xoogaa suurtagal maanta ma aha. Waa idin salaamahay, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Xagga markaa tagtaana faahfaahinta nafaqadiina dhageysta, kabacdina waa kaasaa insha Allah. U jaanqaad caafimaadkaaga ama caafimaadkiina, una sabra isbeddelka waxyaabaha qaar. Alxamdulilah, waxaan ku gaarnay da weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Weynaanta naftirkeeda in la fahmo waaye. Khayrkeeday wadataa, khasaaraheedana waa wadataa. Khayrkeeda oo ah inaad wax fahmi kartid, khasaaraheeda oo ah inaad howlgab la kulmi kartid. Okay, ma rabno inaan howlgabno oon caado dhigno oon ugxaan baabi'ino oon halkaa kaga harno dhuudhuujintii caafimaadkeena ay u baahneed oo dabiiciga ahayd. Laakiin kii kalaa inoo bilowda oo ah adiga isdaryeel, isku rooroono. Maanta markaa tahay 6 jir digsi maraqa ma karsan kartid, laakiin markaa tahay 36 jir digsi maraqaa karsan kartaa, sax? Fitamiinaa gada kartaa, waa akhri kartaa, waxa u baahantaa samaysan kartaa, adduunka dhan ayaa xataa ku dawaafi kartaa, ood u duuli kartaa, ood aadi kartaa. Laakiin 6 jir markaa tahay ilmo yaroo gacanta laga haayaa tahay, sax? Marka waa kaasaa. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Isbarbar dhig gabadha 16 jirka ah ee mar dhow sanad 2 3 ka hor caada keentay siday fresh u tahay oo dhiiggeeda on time, saacadna uuna soo daahaynin, dabcan qofka u saxan yahay. Ma tihid markaa tahay qof 46 sano ah. Inta sanad ka weyn tahay gabadhaas waa qiyaasi kartaa, soma? Marka xisaabtan, laakiin ogolow isbeddelka jirka ay da'da keentay, isdaba marka da'da keentay. Haddaad dadaasho laakiin gabadhaa 16 jirka ah waa la jaan qaadi kartaa adoo 46 jir ah, xataa 46 jir aan dhehe ah, 40 iyo 60 jir, 46 jir ah waa la jaan qaadi kartaa. So saas u fiiri farxadaada, ducadaada, isku roonaashadaada. Ilaahay baa wax leh. Nafaqadaada waxay kaa dabageydaa waxqabadkii caadiga ahaa ee dabiiciga ah, quruxda badnaa ay naftu rabtay. Laakiin daryeelka waa waddo loo maraayo. Okay, waxaa adig kaga duwantahay gabadha yaree dhoocisha ah ee waxeeda u saxan yihiin. Adigu waxaaga Ilaahay baa wax leh, waa gacan ku hayn. Marka waxa gacanta ku haynta ahna waa inaa ogolaataa. Marka saasuu fahma insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ha ka walwalin haddii intaa isbaarto dhakhtarka uu ku buubsado, waa iska xaal adduunyo, way dhacdaa. Sometimesna waxaa dhacda inaadaba ogeyn intay wax isdardarayeen oy dadku qaar dhahaan seen ku ogaan waayey. Mararka qaarkood isku raaligeli. Soomaalida dadka hadla maaha howlahan hoose amaba howlo hoosoo dhan, caafimaadka dhimirka, caafimaadka dhiigga, caafimaadka dibciga ama dabeecadda ma ka hadalno. Xataa haddii khasaare noo keenayso ma ka hadalno. Laakiin dadku markay soo ilbaxaan, ilbaxnimada lagu sheegaa waa hadalka iyo ciladaha oo laga hadli karo. Wixii qaladoo qaladkooda lagu qaado, waxaan qalad ahaynoo bunka biyaha laga badinin, sax, ama aan laga Laga sii waalen, okay, lasii qaldin. Marka waxaa adduunyo wadamada la leeyahay way horumareen ama way ilbixeen, waa dad fikrad fiican isdhaafsado, okay? Waa dad xataa baxo, soo dawaafo, adduunka kale soo maro, dhaqanada kale soo arko, xataa soo fiiriyo cunooyinka dadka kale, sida adduunka dushiisa dadka ku nool ay u kala cimri dheer yihiin, u kala aqli badan yihiin, u kala quality-san yihiin. Waxay soo arkaan kuwo nolosha ku baaba'ay oo magaalo madaxdooda urayso oo meel kasta wasaqii tarxi yaallo oo dadka dhan baaba' yihiin, masaakiin yihiin, nolosha ku baahan yihiin, aqliga ka baahan yihiin, nolosha dhan bay xawayaanka aan waxba la dhaamin, laakiin nolol karaahiya lagu nool yahay. Iyo waxay soo arkaan kuwa laga masayro, okay, wax soo saarkooda, beerahooda, dhaqaalahooda, aqoontooda, ma aragtay, dadka ammaanka. Waxay fiiriyaan waalidaa ku yar, xanuunaadkaa ku yar, isdardarka qoyska iyo burburkiisaa ku yar. Amiin, dadka dhan waa civilize, waa nolol qurux badan oo qiimo leh oo wax laga faa'iidi karo. Haddii xataa cunooyinkooda la baaro, waxay beertaan cunooyin laka daawo ah, dhir daawo ah. Haddii in yar oo horumara ay sameeyaanna, daqliyayba sameynaanoo waxay wax soo saarkooda baa adduunka looga baahan yahay. Marka adiga aad wax u baahan tahay unbaa wax la gataa. Dharka korkaaga saaran markaa u baahataa gadata, sax? Wax kasta markaa baahi kuu qabatay baa lacagtaada ka bixisay. So markii ay heleen waddo ay u maraan calaaqaadka adduunkana, waxay noqotay inuu millions maahane billions of faa'iida ay helaan, waayo wax soo saarkoodiyaa wacan oo loo baahan yahay. Sometimes waxaa la isku dayaa in laga maarmo oo mirahooda la beerto. Markaasaa mirahoodii baan ku beermaynin arli kale, ma ku beermayaan. Haddii la doono neecaawdaasoo kale male, haddii la doono cadceedaas dheelitiran oo kale, temperature-kaas oo kale male, haddii la doono roobabawga ay haystaan oo kale male. Dhirta qaar waxay ku beermaan rainforest, rugta oo kaymaha roobbawga ah ayay ku beermaan. Meel kale haddaa geysa way baktiyayaan, ma baxayso. Waxaa ku qasban tahay inaa beeraaleydaas iyo sharciga waddankaas iyo ganacsiga waddankaas aad ku soo beerato, dabadeedna aad soo qaadato wixii oo qalalan, okay, ama budo ama qalal ama daawo ama tincture, waxay noqotaba dareere ah. Wixii waa ku qasban tahay inaad ayaga hoos tagtaa, laakiin waxaad taasaad ku dhargi kartaa. Laakiin cimilada uu geedkaas ku baxo ama dhirtaas ku baxdaanba kuu ogolaanayn. Haddaa xataa mirihii xadi laheed, haddaad xataa ganacsi ahaan dhiil la geli laheed, ma ogolo. Mirihii baanba ciiddaas maan ciid kale ku bixaynin. Horumarkaasaa marka adduunka la gaaray. Sometimes dhaqaatiirta qaar waddanka ma ka bixi karaan, laysankooda meel kale ma ku shaqeynayo. Waa inaa adiga u dhooftaa ood adiga u tagtaa, ma kuu imaanayaan. Haddii la doono ma haystaan system sharci ahaan ay ku dhoofaan, ay meel kale ku tagaan, ay sancadoodii kasii bilaabaan, ay xarun kale xagga ka furtaan, ma heli karaan. Waxaa qasab ah inaad adigu u tagto ood xaggaa sancadaa kusoo hesho. Marka saasuu adduunka u shaqeeyaa. Haddii marka ka waran waddankaaga uunan haysan wax, ama waddankeena Soomaaliyeed uunan haysan wax waxtar leh oon beerano, amaba haddaa haysano aanan fahansanayn waxaan haysano, Ilaahay baa wax leh, waa wax waxtar leh. Haddii ka waran dabeecaddeenii ay itixaaman tahay oo wixii waxtarka lahaa aan ka suuroonayno, oo suurihii iyo kibirkii isla weynigii uu naga xakameeyey caafimaadkii. Xisaabtan, sometimes dadka kale way naga dabeecad duwan yihiinoo way naga furfuran yihiin. Rag iyo dumar qudaartay cunaan, kalluunkay cunaan, ciyoobay seexdaan, jimicsiyay sameeyaan, dhiryoo la cabaa jirto, wax la cunaa jirto, wax soo saar daawaa jirto, ismaqalaa jiro, iswaanisaa jiro. Tala qofkii qaataa iska lehay ku tiri Soomaali, tala waatii Ilaahay. Ka wara haddaad maska xirantahay oodan waxbaba rabin, ka war waxna ku soo gelin, waxna kaa bixin, ee jugjug halkaaga joog. Waa marka xisaabtan qof bukoo boqoli kuu taliday, ku talagal tala waatii Ilaahay inaad 100 information inaad hesho. Ku faraxsanow, aqbal, ku talagal, ilaa adaa u baahan.
Haddaadan u baahnayn, dabcan dankaaga ma xirno. And then arrinka ah kadib, arrinka ah qof walba wuxuu cuno ciidamiya ama you are what you eat waa the same thing. Kelmadii la English noqoto maahane, waxaa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Qof baahan ma ciidami karo. Aqli ka baahnow, nafaqo ka baahnow, tabar ka baahnow, da u baahnow. Isku da ma tihid, 60 jir iyo 20 jir isku tabarna ma tihid. Soo xisaabtan. Marka waa kaasa, insha Allah waa inoo iyo qolka hoose. Adigana dhiirigelinta ku naso, micnahana saas u fahan, raallina ku noqo wuxuu Ilaahay noloshaada ka yeelay. Haddaad wax u qabsanaysana, waa kan adduun weyne, cidna kaama xigto, naftaada cidi kaama xigto, Ilaahayga ku qalqayna cidi kaama xigto, Ilaahay cidu nagama xigto. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Ani maamuwaano waaye, dadkan kala taliyaa, tala waa tii Ilaahay waxa u roon qofkii iga qaadanaa waa nafaqadana markaa idi baro, qofkii gadanaa, qof walba dhaqaalihiisa ayaa meel mariyo. Isku roon ma ruqatay tiri Soomaali, beentoodna maaha. I love you so much. Lecturada maanta saacad saacad maaha, marka maadaamaan adeeg soo raacinayo dhiirigelinta waa inooy dhanka hoose Ilaahay idankiisa. Fadlan ku faraxsanow siduu Ilaahay caafimaadkaada ka yeelay. Sidoo kalena waxaa samaysaan hubsiina halaa la siistaa, isu soo baara, okay? Laakiin haddaad tirahda ka waran madmadooba Allah ku yaqaano, then waxba lagama qaban karo. Adigana cun, cab, caafimaad Ilaahay kuugu daro.